Ma jecli maanta inaan hadal duubo. Future iyo wax wanaagsan baan sugaynaa, waana loo ballan qaaday. Wax aan hadalan duubayaa ma jiro.
Furan tahay inaad tagtaa ayay kula habboonaan, marka ummadda la hadal.
Maya, la hadli maayo.
Arrintaa waxbaa ka jira, laakiin imaka waxba may suurtoobin. Waxa weeye arrinkaa, laakiin way jirta, arrinkana wuuna soo galay, waana la joojiyey arrinkaa.
Waxaad ahayd maayarkii dhowaan la doortay ee Oodweyne ee kalfadhiga lagu doortay, weli laakiin may ansixin dowladdii dhexoo oo hor istaagtay. Muddooyinka ugu dambeeya Hargeysaad ku sugnayd, maxaa soo kordhay?
Ma jecli maanta inaan hadal duubo. Future iyo wax wanaagsan baan sugaynaa, waana loo ballan qaaday. Wax aan hadalan duubayaa ma jiro.
Furan tahay inaad tagtaa ayay kula habboonaan, marka ummadda la hadal.
Maya, la hadli maayo. Ciddii kale ee ku habboonba la hadal.
Arrinta maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne oo magaalada Hargeysa aan kula kulmay kadib markii bilihii hore ay isku doorteen kalfadhi ay ku doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen, waxaana weli taagan khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka, taasoo xukuumadda Somaliland weli aanay soo faragelin. Waxaana weli taagan adeegyadii iyo shaqadii loo qabanayey dadweynaha reer Oodweyne. Halkee wax ku dambeeyeen? Adigana waxaa lagu doortay maayar ku-xigeenka Oodweyne. Halkee wax ku dambeeyey?
Maxay ahayd toy, hawshii meel wanaagsan bay maraysaa, sidii baanu joognaa. Waxa weeyaan ugumana talagelin inaan hadalno, waana dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Xildhibaanadiina way joogaan.
Dadkiidii soo doortay wax qabad la'aan baa ragaadiyey magaaladii, kumaydaan noqon, Hargeysaa joogtaan. Maayarkii hore ee sharciga haysna wuu joogaa, idinkuna waxaad leeyahay sharci baanu nay. Halkay sartu ka quruntay?
Hortay golahu inuu isbedelo waa sharci, doorashadana xaq baan u leenahay. Doorashaa dhacday, doorashadaa dhacday waxa weeyaan natiijadeedii baan sugaynaa, aan halkan u fadhinaa, rajo wanaagsan waan rajaynaynaa. Maxay ahayd toy, xildhibaanadiina way joogaan. Markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa.
Maayar, dhowaan waxaad bartaada Facebook ku baahisay maayarku aad sheegtay inuu iibiyey qalabkii iskaraabka ahaa ee yaalla degmada Oodweyne, musuq badanna uu ku kacay baa tiri, barahaaga bulshadaad ku baahisay. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaa waxbaa ka jira, laakiin imaka waxba may suurtoobin. Waxa weeye arrinkaa, laakiin way jirta, arrinkana wuuna soo galay, waana la joojiyey arrinkaa, laakiin hawshaasi way dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Dalkuna isbeddel buu galay, isbeddelkuna kuma koobnaanayo in wasiiro oo keliya iyo agaasimeyn la bedelo, cid kastoo aan shaqayn insha Allah.
Miyaana ayaan darro ahayn in dadkaydii soo doortay maalin walba isku dul qabsataan oo alaankaa shaqadii Oodweyne ay taagan tahay, laba garabna aad kala tiin oo idinkuna aad sheeganaysaan maayarkii iyo ku-xigeenkii sharciga ahaa, isagina hadda uu sheeganaya maayarka Oodweyne? Arrintaas meel bulshada dhib aan ku hayno, bulshada inaad ka hor dhaqaada aanay qurux badnayn.
Walaalow, waxa weeyaan dee shaqadaa laysku qabsanayaa. Qofku hadduu shaqayn waayo in la bedelo iyo in laysku qabsadaba waa xaq. Anigu inuu meeshaas shaqadeeda iyo waxqabadkeeda ayuun baan, waxa weeyaan waxqabadkeeda iyo shaqadeeda ayuun baan anigu muhiim noo ah inaan cid shaqaynaysa ay meeshaa timaado.
Horena waxaad u sheegtay in wasaaradda arrimaha amniga gudaheeda dagaal ka dhaco, xildhibaan isha laga soo riday. Arrintii halkee ku dambeysay?
Imanka diyaar uma ina su'aalo badan ka jawaab, laakiin haddaa la ka dhigo waan ka jawaabi doonaa. Safarna waan ahaa, laakiin waxaa idiin sheegay hawshaas inay si wanaagsan ku dhammaanayso, dowladduna gacanta ku hayso insha Allahu tacaala.